Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Kismaayo. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano heer federaal ah iyo kuwa Jubbaland, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, agaasimayaal iyo shacabweyne kala duwan oo dhammaantooda ahaa beesha uu xildhibaanku kursiga ku matalo. Isku imaatinkan oo kulmiyey boqolaal qof ayaa ahaa mid isbarasho iyo soo dhoweyn ah, iyadoo haweenkii iyo dhallinyaradii kulanka ka hadlay ay si weyn u soo dhoweeyeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo munaasabadan lagu maamuusayey.
Xildhibaan Jeesow, soo dhowow, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow magaalo madaxda Jubbaland Kismaayo, ku soo dhowaaw xaafadaada Fiaf Madow, ku soo dhowaaw Saransoor gogosha uu kuu dhigay maanta ee lagugu soo dhaweeyey insha.
Meel idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Shucuurteena lama kicin karo, lama soo koobi karo. Soo dhawaada. Meeshan waa meel idinka jecel yahay, waa meel idinka sugaayey, waa meel aan maxay tahay inta meeshaan fadhisa xamaasadooda maanta mid la soo koobi kara ma ahan. Waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa dhankiisa madasha kelmad soo dhoweyn ah ka jeediyey.
Maanta waxaan joognaa munaasabad yaroo kooban oo aada u qurux badan oo si wanaagsan loo soo hagaajiyey. Waxaan rabnaa halkan inaan ku soo dhaweyno walaalkeen, xildhibaankeenna Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan, soo dhawow. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, xildhibaankeenna laga doorto Jubbaland. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dhammaan qof walba oo halkan joogo oo door wanaagsan ka qaadanayo soo dhoweynta mas-uuliyiinta inoo joogto. Si gaara waxaan usoo dhaweyneynaa Daahir Amiin Jeesow. Soo dhawaada dhaha.
Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay ka mid ahaa, islamarkaasina ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa si weyn u soo dhaweeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Oo ahaa isyaanihii, haldoorkii, halyeygii xildhibaanada Jubbaland, haddana xildhibaanada Gaaljecel, gaar ahaan maxay ahayd Soomaaliya oo dhanna xildhibaanka haldoorka uga ahaa. Hadduu baarlamaanka soo galo Daahir Amiin Jeesow, baarlamaankaas kula jirnaa. Maalintuu maqan yahay waxaa la yidhahdaa, "War Jeesow aawe?" Sharci kastoo la keena hadduusa asaga fandhicilin oosa ogaanina, badanaa dadka waxay leeyihin, "Jeesow muxuu ka qabaa sharcigan?" Marka waxaan dhihi lahaa maanta waxaa sharaf ii ah, waxaa sharaf iyo karaamo ii ah in maanta Saransoor isku duuban ay ku soo dhaweynayaan halkaas isugu yimaadeen. Waxaa kaloo sharaf ii ah Saransoor inuu madaysan yahay oo aad ogaatay maalinta geela wareejinaysa iyo mar walba aa ogeed.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa gebagabadii munaasabadda soo xiray, isagoona ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Mahadsanidin, mahadsanidin, waad mahadsantihiin walaalahayga qiimaha badan leh. Intaan iigu filan sharaf iyo qiimeyn iyo kalsooni walaaltinimo. Magaaladan anigu laba gooraa nimid, haddaa iigu labaa inta gebigayba cumrigayga 60 aan kusii dhawaaye. Waxaa weeye laba gooraan nimid. Mar waxay ahayd mar cir iyo dhul laga xeray oo hay-adihii laga joojiyey oo muxuu ahaay maamulka dhismihiisa la diiday oo jaamacadaha lagu xeraysnaay, reerka ruuxiisa sanasoorka bannaanka ay taagnaayeen. Odayaasha ila yimi oo ii yimid waxaa ka mid ahaa Jarnaal Bariisi. Aabihii ma jooga caawo mise waa maqanya? Cali Bariis ayaa ahayd dadka bannaanka aan kasoo qabto inay gudaha soo galo. Markaasaan imid 40 xildhibaan oo ka soo jeeda Jubbooyinka oo uu hiilinaayo oo doonayo cunaqabataynta dowladda inay jibiyaan raba ayaan soo raacay. Marka labaad waa hadda oo dowladda cunaqabatayn ay saartay, maamulkii inay burburisay ay isiigu tala gashay, gabdhihii bannaanada ay ku dhalaayiin, Qofka Kismaayo ka soo dhoofa Xamar uu ku imaanayo $500 hadduu bahelo, diyaaradda ka kacaysa Xamar, diyaaradda Xamarka kacayso ee Dhoobley u socoto 500 ay ku baxayso qofkii. Dadkii Doolow sidoo kale lagama soo bixi karin. Gabdhihii umulaayi ee dheli waayo diyaaradaha lagu soo qaadi jiray ee isbitaallada xooggale la keenaayey la soo qaadi waayey. Aabbayaalkii jirinaa iyo dadkii tabarta yaraa loo hiilin waayey. Ayaan waxaan qoray xildhibaano gaaraya 30 xildhibaan. Waxaan dhahnay eelaboorka magaalada Muqdisho laga soo digi maa, internationalna ka soo digi maa, kuwa localena ka soo digi maayiin. 30-ka xildhibaana waxaa saaxanaysa runwayga diyaaradaha ay ku ordaana ilaa beesha caalamka ay nooga timaado. Intaas waxaa igala qayb ahaa xildhibaan Cabdinuur iyo xildhibaano kale oo Jubbaland ka soo jeeda oo Jire uu ka mid yahay, Cabdirashiid Jire nin la yidhaahda uu ka mid yahay, Jire oo Xasan Yare nin la yidhaahda uu ka mid yahay ayaan ahayn. Axmed Islaam wuxuu ogaay dagaalkaayna. Maalintaas uu isoo wacay: "Halow, war Jeesow, war waad dagaashaneena, goormaan heshiini? Waad adigna difaacaye." Waxaan ku yidhi waxaanan biloo aadanka dhan aan ka dhexaynaa naga dhexeeya dal iyo dad. Gabadha reerkaaga markay umul raacayso, tan Gaal Jecel iyo tan Saransoorna waa umul raacaysaa. Taas ayaan ku midaysanahay aniga adig. Maalintii wixii naga dambeeyey, anna meel aan aaminsanahay waa ka soo tanasulay, asna wuxuu aaminsanahay oo aniga iga aaminsanahay waa ka tanasulay. Waxaan aaminay in dal iyo dad uu naga dhexeeyo. Odayga iyo anigaba sidaasaan ku heshiinay. Dadka reer Jubbaland jood idinka aad kama tihiin. Cafisaan weydiistay dhowr mar meeshaan inay heedaan umalaynaya odayaal Gaal Jecel oo anoo hadlaaya oo xoogaa oday Axmed iska celi leh ayaan arkaya odayaal halkaa inta la keeno, walaalkii Bustoole xataa maruu ka mid ahay oo anigii inkaaraya. Marka kuwaas ruuxooda cafisaan weydiisanayaa, ayagana cafis ay iga yihiin. Maamulka maanta halkan ka taliyo, wax yar iyo wax weyn waxaad ku leedihiinba inaad la shaqaysiin, inaad la shaqaysiin oo aad si daacadnimo ah, kalsooni ah, qofkii Daahir la jiriyo xataa lug ay u laabneed inuu isfurfuro ayaan rabaa oo si dhab ah loola shaqeeyo. Cid kasta oo isku dayda xaquuqdayna inay gaasirto, wallaahi Ilaahayga subxaanahu watacaala aan ku dhaartay, sarrayntaada qofkii diida, sinaantaada qofkii diida, sarrayntiisaa la diidaa. Marna ma ogoli inuu qof iga sarreeyo. Maalintaan xildhibaanka noqonayay, hoggaamiye kooxeedyo hubaysan ee beesha Gaal Jecel u yaqaan dad rayad ah oo maato ah, dad u yaqaano ayaa waddanka jooga. Wiilashii iyo gabdhaha Gaal Jecel, Gaal Jecelaan nahay inay yidhaahdaan waa ka xishoonayeen. Maantana dariiqyada ayaan ku laafiyooyna calankayni oo madooba caddaayaan saas meel walba. Cawo dhaweeta waxaan ka qayb gelay meelay 8000 oo dhallinyaraho wax baratay oo Gaal Jecel ah oo ay calankooda ugu dabaaldegayeen. Maalin kale Dagoodiya, maalin kale Masara, meeshaanaa laga dabaaldegaya. Way dhammaatay. Geeli waa ka soo tagnay Kismaayo. Horta waaba la qaadayba geelaas, waa isaga doomanka u raacay. Qaxootiyaalkay wax ku soo barteen way soo noqdeen. Annagu dad qab lahaa nahay, cidna qabjibin karta male. Waxaan diyaar u nahay ciddiina jecelna inaan jeclaanno, ciddiina necebna inaan nacno, inaan xooggayna iyo xoolahayna iyo gowskayna aan isbarno. Deegaan ballaaran oo quwad leh ayaan nahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa wafuuddii magaalada Kismaayo u yimaaday shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan uun soo gabagaboobay.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, Kismaayo.